Barnaamijka Milicsi waa barnaamij aan ugu tala galnay in aynu diiradda ku saarno wax soo saarka aqooneed ee qayb ka mid ah culimada, mufakiriinta iyo falaasifada caalamkan soo martay, iyo sidoo kale aragtiyahoodii ku aadanaa nolosha, arrimaha bulshada, siyaasadda, fiqiga iyo hadba joogtada jirta. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Milicsi. Barnaamijka qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa Doctor Cabdikariim Bakaar oo ah mufakir islaamiya leh mashruuc iyo wax soo saar aqooneed oo xoogan, kutub iyo dhiganayaal fara badanna kusoo kordhiyey maktabadda caalamka islaamka. Waxa uu ku dhashay Doctor Cabdikariim Bakaar dalka Suuriya taariikhdu markay ahayd 1951kii miilaadiga, magaalada Ximis. Waxa uu ku takhasusay akaademi ahaan luqadda Carabiga, taasoo ka diyaariyey darajada koowaad ee jaamacadda, halka uu darajada labaad ee jaamacaddana ku diyaariyey usuulu fiqiga, darajada saddexaad ee doctooraadana ku diyaariyey cilmiga falsafa. Waxa uu ka howlgalaa barana ka yahay jaamacada ay ka mid yihiin jaamacadda Malik Khaalid, jaamacadda Malik Maxamed bin Sacuud Alislaamiya iyo jaamacado kale oo la halmaala. Doctor Cabdikariim Bakaar waxa uu leeyahay kayd aqooneed oo xoogan oo isugu jira maqaalo, dhiganayaal iyo duubitaano iyo sidoo kale dowlaadba. Waxaynu kala sheekaysan doonaa wax soo saarkiisa aqooneed Ustaad Ibraahim Aw Xasan Ibraahim Waaberi. Maasha Allah. Markaa shaksi ahaan markaynu eegeyno Ustaad Waaberi, waxaad ka mid tahay dadka aadka ugu dhuun daloola, wax badanna ka akhriyay wax soo saarka aqooneed Doctor Cabdikariim Bakaar. Halkeynu odhan karnaa way ka bilowmatay safarkaagii aad ku baratay wax soo saarka aqooneed?
Waxaan odhan karaa runtii waktigii aan ku cusbaa dalka Masar, aan arday ka ahaa, ayaa waxaan la kulmay wax ka mid ah buugta uu qoray iyo wax soo saarkiisa aqooneed. Waktigaa ilaa iyo maantana runtii buugaagtiisa iyo maqaalada uu qoro iyo barnaamijyo kale oo fara badan oo tviyada ku leeyahay intaba waan la socday oo waan ku xidhnaa. Marka waxaan odhan karaa walow aanan shakhsi ahaan la kulmin, waa mid ka mida uun macallimiinteyda runtii dadban ee runtii saameynta weyn noloshayda ku laanba wax badan aan ka kororsaday. Hadday tahay dhanka buugaagta gaar ahaan, runtii aad waxaan u jeclahay qaababka wax u qoro iyo mawaadiicda uu ka hadlo labadaba.
Yaa salaam. Waxaan xasuustaa 2015kii maruu Doctor Cabdikariim Bakaar yimi Suudaan oo dowro 3 cisho socotay oo runtii aada looga faa'iiday uu nala qaatay. Mashruuciisa ama wax soo saarkiisa aqooneed ee runtii ballaadhan iyo majaalaadka uu xoogga saara ka hadalkooda, maxaynu iyaga ka tibaaxi karnaa, Ustaad Ibraahim?
Wuxuu xoogga saaraa majaalaad runtii aad u ballaadhan, aadna u baaxad weyn oo kala duwan, dhinacyo badanna nolosha taabanaya. Waxaa ka mid ah majaalaadkaas oon ka tilmaami karanaa inuu xoogga saaro qofka insaanka fahamkiisa iyo dhisidiisa. Waxaa kaloo xoogga saaraa oo aad uga hadlaa isla barbaarinta qofka insaanka ah amba qofka bini aadanka ah. Wax badan buu runtii uu ka hadlaa oo siyaasaddu ka mid tahay oo fikirka islaamiga ka mid yahay. Marka waa nin runtii majaalaad aad u ballaadhan ka hadla. Sidoo kale waa wuxuu ku fiican yahay, amba aan odhan karnaa Cabdikariim Bakaar wuu u gaar yahay qaabka u nashriyo amba u baahiyo aqoontiisa baaxadda leh Oo runtii iyaduna aad dareemayso inay aad u xoogan tahay, hadday tahay inuu yahay rajul iclaami oo tviyada waaweyn qaarkood sida Addaliil oo kale iyo inuu sheer ku leeyahay amba uu ka mid yahay, iyo magasiino uu soo saaro, iyo ilaa 7 amba ku dhowaad tobaneeyo TV oo waaweyn oo Iqra iyo Naas iyo Almajid iyo ka mid yihiin, inuu dhammaan barnaamijyo isbuuciya iyo kuwa shahriya intaba uu ku leeyahay. Kutubta uu qoray runtii waxay ku dhow yihiin afartaneeyo, way ku dhow yihiin. Maaha dhanka qoraalka oo keliya inuu xoogga saaro Doctor Cabdikariim Bakaar, sidoo kale maktabad sawtiya amba maktabadda codaysan ayuu ku kordhiyey xajmi aada u tiro badan maktabadda carabiga.
Ustaad Ibraahim Waaberi, marka aynu ka hadlayno Doctor Cabdikariim Bakaar, mashruuca iyo bandhiga aqooneed ee uu sameeyey waxa uu sees uga dhigay bani aadamka iyo fahankiisa, hadday noqoto samaysankiisa, hadday noqoto dhaqankiisa, hadday noqoto aaminaadihiisa iyo ahaanshihiisa guudba. Mar haddii uu seeskii mashruuciisaba bini aadamka ka dhigtay, waxaynu odhan karaynaa qaab noocee ah ayuu u eegay bini aadamka Cabdikariim Bakaar?
Runtii bini aadamka waa meelaha ugu badan ee xoogga saaray Doctor Cabdikariim Bakaar. Matalan wuxuu isbarbardhigaa waqtiyada mararka qaarkood uu ku dheeraadaa ashyaada laftooda iyo walxaha oo kale iyo bini aadanka farqiga u dhexeeya, iyo labadooduba waxa ay ka siman yihiin amba ay ku kala duwan yihiin. Matalan labaduba qawaaniin bay leeyihiin iyo sunan rabbaaniya, oo wuxuu odhanayaa in badan waxaynu isku hawlnaa oo inoo fududan si fiican u garanaynaa qawaaniinta ashyaadu ay leeyihiin amba waxyaabaha u gaarka ah iyo sida loo fahmo. Tusaale biyahoo kale fisigiska waxaa lagu bartaa in heerkulkoodu marka ay 100 gaadhaan ay umi baxaan, halka markay zero amba eber marayaan ay barafoobaan. Marka waa qaanuun laysla garanayo oo aan laysku khilaafsanayn. Sidaasi la mid ah ayuu bini aadamkuna leeyahay sunan rabbaaniya oo u gaar ah, oo weliba uu odhanayo in badan bay ka adag tahay midda ashyaada in la fahmo qawaaniinta rabbaaniga iyo sunanka bini aadamku, oo ay tahay iyadana saasoo kale in laysku hawlo oo la fahmo ee muhiim leedahay sida ashyaadaba loo fahmay ee loo daraaseeyo. Laakiin su-aashu waxay tahay, ashyaada buu leeyahay qofku markuu doonayo inuu shay fahmo, waxaa laga yaabaa inuu shaygaa daraasiyo, cilmigiisa doonto, oo hadduu qofka ganacsi rabo inuu barto, bugaagta ganacsigu baranaya, casharo ganacsi ku saabsan buu qaadanaya. Haddii haddaba uu qofku doonayo qofkii insaanka ah inuu fahmo qawaaniintii sunankiisa, xaguu ka fahmayaa buu isweydiin leh oo uu ka hadlayaa doctoorku. Oo wuxuu odhanayaa qofka bini aadamka waxaa laga fahmayaa si waxyaabaha u gaarka iyo qawaaniintiisa loo fahmo, waxaa ugu horeeya waa kitaabka Alla weeya subxaana wa tacaala, oo aada loogu tadaburo oo aada loo fahmo, aada loo dhuuxo ayaa qofka insaanka in badan qawaaniintiisa laga fahmaya. Waxaa soo raaca arrimo kale oo ay ka mid yihiin ta'amulka shakhsiga ah, qofku inuu ta'amul la yimaado oo isagu u fiirfiirsado aayaadka Ilaahay ay ka mid yihiin aadanaha iyo fahamkiisa iyo siduu abuuray. Waxaa soo raacaya tababaro iyo tadriib uu qofku ku qaadanayo siduu u fahmi lahaa qofka aadanaha ah. Marka runtii waa qadaayo iyo arrimo uu aad uu uga hadlay oo uu qaada dhigay, laakiin si gaara insaanku u dul istaagaya sifaadka iyo arrimaha u gaarka ah oo arrimo dhowra ayuu taabanaya. Matalan wuxuu odhanayaa qofka insaanka, haddaan dhowr qodob ka soo qaadano, waa mid qofka insaankii amba qofka bini aadankii aada u xoolo jecel oo adduunyo jecel, aada iyo aada u xoolo jecel, lacagta iyo maalka iyo adduunyada aad baa loo jeclaysiiyey.
Mana jiro qof diidi kara arrintaas oo dafiri kara inuu jecel yahay adduunyo iyo xoolo. Wuxuu soo qaadanayaa matalan Doctor Cabdikariim Bakaar odhaahda Ibni Caqiil uu ku tilmaamayo, odhanayo qofka yidhaahda adduunyo amba xoole ma jecli waa beenaale. Haddii kale waa inuu caddeeyo, daliil la yimaado sheegaya inaanu xoolo jeclayn. Haddii uu arrinta caddeeyana buu odhanaya, wuxuu caddeeyey waalidiisa, sabata junuunuhu. Marka yani wuxuu odhanaya matalan Cabdikariim Bakaar oo kale, wuxuu ayaaba kusii daraya waxaa ka mid ah arrintaas oo kale inuu sheegayo in xataa suhdiga qofku inuu yidhaahdo adduunyada waan ka saahiday ee caddeen u tahay adduunye jacaylkiisa, waayo suhdiba laguma tilmaameen. Marka waa maxay waxaan ka ogaanayno amba qodobkan uu tilmaamay ee sifadan cajiibka ee qofka bini aadamku leeyahay? Waxaan ka fahmaynaa waxa weeyaan inay ibtilaa tahay horta qofku uu ku imtixaamayay, dadkuna ay ka sameeyeen xoolo jacaylka. Waa sifo cajiiba oo qofka aadanihii leeyahay oo ay tahay inuu ogsoonaado, si uu markaa qofku isweydiiyo waxaa ka dhalan kara xoolo jacaylkaas. Qodob kale oo insaanku ku sifeeyey baa jira oo arrintan lafteeda soo raacayso, iyadoona imtixaan kale ah. Qofka aadanihii wuxuu leeyahay mabaadii iyo masaalix mutacaarida, iska hor imanayo, isdiidaya, mabaadii iyo dana shakhsiyeed oo isdiidaya. Waxaa laga yaabaa in maro badan aynu danaheena meela ka dhex aragno, lacagtii aan soo sheegnay ha ka mid noqoto, arrin siyaasada ha ka mid noqoto, amba waxyaabo kale ha ka noqdaan. Dabeetana uu qofku u arko dantiisa inay halka ku jirto, isagoo wax ku doonaya, kadibna inuu galo, kadibna meeshaasi mabaadi u gaara inay leedahay, mabaadi'daasina inay khilaafayaan kuwiisii gaarka ah. Taasina ay noqonayso markaa qofku inuu amba ka tanaasulo mabaadi'diisii ama masaalixdiisii. Marka waa caqabad kaloo qofka bini aadamka haysata oo iyaduna imtixaan kala ah. Waa sifaadka cajiibka ah ee uu ku tilmaamaya markaa waxyaabaha u gaarka qofka aadanaha ah. Marka runtii dhinacyo badan buu ka taabtay, sifaad badan buu tilmaamaya ashyaada iyo qofka aadanahaba. Waxaa ka mid ah inuu xusayo inuu qofka bini aadamka uu yahay ibnu tarbiyata, yani inuu qofku yahay sida loo barbaariyey uun. Inagii sheegnay majaalaadkiisa iyo inay ka mid yihiin iyo meelaha xoogga saara had iyo jeer doctoorku barbaarinta. Marka qofku wuxuunbuu noqonayaa un sidii loo barbaariyey. Marka sifaadkaas iyo dhinacyadaa badan buu runtii ka taabtay, aadna uu ugu dheeraadaa fahamka arrimaha insaaniga.
Qodobka ugu dambeeya ee ustaadku sheegay ee ah tarbiyada iyo barbaarinta bini aadamku siday qeyb weyn uga qaadato samaysankiisa guud, waxaad dareemeysaa in ka hadalkiisu yahay mowduuc aada u cokan, mufakiriin badan iyo falaasifo badanba wax ka geysteen, haddana weli si u qalan oo in ka hadalkiisa iyo fulintiisu ay waxoogaa kala fogyihiin. Tusaale ahaan imika Jean Jacques Rousseau kitaabkiisan Emile waqti fara badan buu geliyey sidii bini aadamka loo tarbiyaday ilaa inuu ka hadlo. Haddana waxaa laga sheegaa inuu yidhi 6 carruur oo dhalay waan tarbiyadeyn kari waayey. Marka tarbiyadii Cabdikariim Bakaar, Doctor Cabdikariim Bakaar, sidee ayuu hirgelkeeda iyo inay suurowdo oo bini aadamkii tarbiyo wanaagsan uu qaato uu dhigaya?
Jaanibka tarbiyada iyo barbaarintu aad buu runtii barnaamijyo badan oo TV ah uga sii daayey, kutub badanna wuu ka qoray, maqaalo badanna waa ka qoray. Matalan haddaan soo qaato dhowr arrimood oo ka mid ah oo runtii mowduuc ballaadhan inuu yahay, laakiin haddana qodobo ka mid ah haddaan soo qaadano barbaarinta waxyaabaha ku tilmaamo, waxna waa qofka weyn laftiisa barbaarin uu u baahan yahay baa jirto, iskuullada iyo manaahiijtu ay ka qayb qaadanayaan iyo waxbarashadu. Tuu xoogga inta badan saaraa weliba waxa weeyaan ta ilmaha yar ee dhasha iyo ilaa intuu qaangaadhayo weynaanayo waalidka gacanta ku haya ay barbaarinayaan. Qodobadaas matalan waxaa ka mid ah ta u horeyso kale in ilmaha marka horeba ay tahay intaanu dhalanba oonu adduunyada imanba in loo diyaariyo barbaarintiisii, oo barbaarintuba u bilaabanayso intaanu ilmuhu dhalanba. Matalan tusaale ahaan dee labada qof doorashada is dooranayaan iyo qofku marka uu guursanayo u horeeya, waxyaabaha ay tahay marka hore inuu ka fikiro waxaa ka mid ah ilmaha uu dunida Ilaahay uu ku sabab, ilmaha uu keeni karo dunida ee uu Ilaahay siin karo.
Aabbaha uu doorayo iyo hooyada uu doorayo. Waxaa ka mid ah qofku inuu u qastiyo, uu niyadda gashado, isweydiiyo mas-uuliyadda ka dhalan doonta iyo barbaarintaas mas-uuliyadda ka saarnaan doonta. Wuxuu isweydiinayaa qofku: adigu shakhsiyan, aabbo ahaan amba hooy ahaan, maxaa sifaada amba dhaqan aan leeyahay oo ilmahayga tibariin igaga daydo? Mata hadduu qofku balwad leeyahay, akhlaaqaad xumuu leeyahay, dabeetana uu guursado, waxay ka dhigantay inaanu xisaabta kuwa darsan ilmahu dhalayo. Laakiin hadduu mas-uuliyaddaa dareemo, waxaa dhici karta inuu mar hadduu guursado inuu qofkaasi uu wax badan oo akhlaaqiyaad xum iyo balwadaa uu leeyahay intuu faraha ka qaado, isagoo marka Ilaahay darti u sameynaya. Waa laga yaaba marka dambe in iimaanku qofka ziyaado, marka dambe ikhlaaskiisu yimaado, laakiin horta bal tarbiyadan oo keliya dadkan uu dunida kusoo kordhinayo inay halkaa ka bilaabanayso isagoon ilmihiiba dhalanba. Waxyaabaha uu tilmaamaya kale barbaarinta uu xoogga saara waxaa ka mid ah doctoorku in caalamkan ay jirto waxyaabaha in kala mid nahay xagga barbaarinta, waxayn kaga duwan oo inoo gaarnay inay jiraan, oo maanta ooda furanka iyo dunida isku furantay, cawlamadu waxay keenaysaa in matalan ilmaha sidaan u barbaarinay iskuullada iyo keejiyada iyo iskuullada inaan u barbaarno waxaan tviyada ka aragno sidaa dadka reer galbeedka u barbaariyaan. Taasina wada sax maaha. Wax ayn ka siman oo adduunka o dhan ka sameeyayn baa jira oo ilmaha teenan kaga dayan karano qaabka loo barbaarinayo. Laakiin mar walba inuu qofku ku baraarugsanaado oo ogsoonaado in ka muslim ahaan, ka Soomaali ahaan, si khaasoo gaaroon cid kale aanad kaga dayanayn oo kuu gaarna ay jirto. Markaa taa xisaabta aad ku darsato, ilmo dhammaystirano muslimo Soomaaliya ayaad barbaarinaysaa markaas. Marka inay arrintaasina tahay oona meelo badan oo waaqaca, arrimaha waaqica iyo xaaladda lagu sugayay uu kaga hadlo. Deegaanta ka mid waxyaabuu ka hadlo, ilmaha deegaanta uu ku nool yahay iyo cidda asxaabtiisa, iskuulka uu dhiganayo, halkuu degan yahay, inay qayb weyn ka qaadato barbaarinta. Waxaa ka mid ah edbinta oo kale, ilmaha sida loo edbinayo. Oo matalan wuxuu odhanayaa in ilmaha da' kasta inay leedahay edbin u gaar ah. Ilmaha 6 jirka ah iyo ka 15 jirka ah isku si uma edbinaysid. Waxay ka sameeyeyna way jirtaa, waxay ku kala duwayna way jirtaa. Ciqaabta iyo xuduuddeeda, qaabkaad ilmaha u abaalmarinayso iyo qaabkaad u dhiirigelinayso, intuba inay tahay wax barasho u baahan, wax qawaaniin ku dhisan, waxay tahay in la fahmo. Marka runtii arrimo badanoo noocaasa ayuu in badan barbaarinta ka warramay. Kutub badanna waa ka qoro, ilaa ilmaha yar ee dhashay matalan barbaarintiisa gaarka iyo ka muraahaqa, kutub dhan oo la yidhaha almuraahaqa ayaa jira, oo ilmaha qaangaadhka 10 jir xilliga ugu adagtay ee barbaarinta ubadku waa xilligaa ilmuhu korayo uu isku arkayo inuu weynaaday, hormonaadka iyo wax badan isbedelayaan. Kitaab u gaarana wuu jiraa, kitaab kaloo la yidhaha Qawaacid Alcashara oo isaguna 10 qaanuun ka hadlaya jira. Marka waa qadiyad runtii uu in badan ka hadlay barbaarintu.
Maasha Allah, si qurux badan buu dhigay oo faahfaahsan. Majaalaadka kale Doctor Cabdikariim Bakaar uu ka hadlo, Ustaad Ibraahimow, waxaa ka mid a mowduuca fikirka iyo fikiridda, ama mowduuca tafkiir, ama mid mowduuciya ha noqdo ama laamaha kale tafkiirkaba ha yeeshee. Qadiyadaas oo kale muxuu ka yidhi? Sidoo kale samaysanka iyo soo bixidda mufakir aynu weliba u baahan nahay ka ru'ya islaamiya marka lagu eegayo iyo cid Soomaaliyeed oo ahaanshihii gaar ahayd marka lagu eegayo, sidee buu isagu si guud u dhigay, inagu se saynu qaabayn karaynaa?
Fikirka, iyadoo barnaamijkan milicsina runtii uu yahay mid aynu mufakarka ku dul istaagino, ayuu si gaara Doctor Cabdikariim Bakaarna uu arrimaha fikirka uga hadlaa. Waxyaabuu isweydiiya waxaa ka mid ah in dhalinyarada qaarkood mararka qaarkood ay weydiiyaan amba isweydiiyaan oo yidhaahdaan: "Fikirka xaggeen ka baranaa?" Iyagoo u malaynaya, buu leeyahay, fikirka wax la bartay inuu yahay, ama mufakarku ama fikirku inuu yahay takhasus ka mid a takhasusaadka oo lagu takhasusi karo, iyo sidoo kale in mufakarku yahay mid ka mid a caalim amba culammada sidooda kale in caalim lagu noqon karo. Oo matala haddaynu idhahno farqiga u dhexeeya mufakar iyo caalim waa maxay, waxaan odhan karaynaa si kooban: mufakar kasta waa caalim, laakiin caalim kasta mufakar maaha. Arrintaa haddaan kusii daadegno, waxaa kala saaraya waxaa ka mid ah inuu takhasuska yahay. Waxaa laga yaabaa qofka caalimkii inuu caalim ku yahay majaal gaara ama takhasus gaara uu aada u bartay, isla markaana kutub badan ka akhriyay isla majaalkaas.
Waana su-aashu halkay ka dhalanaysa dadka qaar u malaynayaan haddii arrin gaara ku takhasusaan inay mufakiriin noqonayaan. Arrinkuna waa aad arrinkaa uga fog yahay. Laakiin mufakarku takhasus wuu yeelan karaa, oo dhakhtarkaa mufakar noqon karaa, siyaasi iyo madaxweynaha mufakar noqon karaa, macallin baa mufakar noqon karaa, saxafi baa mufakar noqon karaa. Laakiin waxa u dheer isaga waxa weeyaan inuu majaalaadka koonaheeda kale ee cidhifyadana iskaga baxo, oo takhasuskiisa uu ka tallaabo, oo wax badanoo kalena akhriyey ama bartay oo daraaseeyey, weliba cilmi baadhis qaar badan ku sameeyey. Marka matalan qaaciido amba qaab uu u qeexay qeexitaan doctortiisu haddaan Soomaali garaya ama soo koobo, waxaa ka mid ah silaynu fahano mufakar waxa uu yahay, inuu mufakarku yahay mafaahiim koobsanaya majaalaad kala duwan, kuwaasoo ku salaysan manhaji gaara ama qaab manhaji ah ama dhabaysan. Si kale haddaan dhahno, waa mafaahiim ama fahamno majaalaad kala duwan koobsanaya oo dhabaysan. Yacni maaha kuwa cishwaayiya, laakiin way dhabaysantay weliba. Marka mafaahiimtaasaa asal u ah, waana wax qofku markuu takhasuskiisana ka tallaabo, wax badanna akhriyo, fahamkiisa iyo qaabku ku saleeyay ku xidhan. Haddii matalan aan kala saarno feker iyo fekerad farqiga u dhexeeya, ambaba qofka caadiga fekera iyo qofka mafakerka ah, sidaan u jeedna farqiga u dhexeeya, doctoorka laftiisana uu qaabku u dhigaya wuxuu u kala saaraya. Matalan qofka caadiga ee fikira, qof kasta uu fikiraa, qofka aan fikirin waa qof aan noolayn, qubuuruhun baa laga helaa dad aan fikirin. Marka qofka aan fikirin ama qofka caadiga ahi, fikirkiisu inta badan noloshiisa shakhsiga ama dhaafsanaa iyo mashaakilaadkiisa iyo axwaashiisa, halka mufakarku markaa uu isku dayo inuu qadaayad iyo mushkilaad waaweyn xalliyo, inuu ummad ka fikiro, inuu hal abuur la yimaado. Arrinku markaa wuu soo dhaafay isaga iyo ehelkiisa iyo inta ku xeeran. Marka taasi waxay noqonaysaa waxa kala saaraya. Waxa kala saaraya kale waxa weeyaan qaabku u fikirayo, noocyada fikirka, fikirkiisa waxa sameeya, oo ah su-aashan kale ay ka dhalanaysa ahayd maxaa matalan sifaadka gaarka ama waxa mufakarka u gaarka sameynaya. Su-aashii kale la socotay su-aashaada ay ka dhalanayso waxa weeyaan waxyaabaha mufakarka u gaarka. Marka inahaasay ku kala duwan yihiin nooca fikirka iyo waxa fikirka keenaya iyo waxa fikirka ka dhalanaya iyo qaabka fikirkana u samaysmayo, waxa sameynaya marka hore. Laakiin sida guud qof kastaaba waa fikir ah. Matalan sifaadka u gaarka haddaan soo qaadano mufakarka amba waxa sameeya mufakarka, qodobo dhowra haddaan ka soo qaadano Doctor Cabdikariim Bakaar xusay, waxaa ugu horeeya inuu yahay qof aada u jecel, aada u jecel ilaa xad aqoonta iyo ogaalka iyo akhriska. Waa midda koobaad ee aanay midi ka horeyn. Waa qof ogaalka iyo ogaalkiisa inuu kor u qaado iyo aqoonta jecel, aadna wax u akhriya. Waxaa ka mid ah ka duwanaanshaha uu dadka ka duwan yahay. Waxaa laga yaabaa marka matalan kama duwanaa inuu asalka dadka ku khilaafayo waxa asalka, laakiin wuxuu kaga hadlaya markuu noocyada fikirka kaga hadlayo, matalan tafkiiru mawduuci iyo tafkiiru jamaaci, ama in si wadara loo fikiro. Dadkeena waxay u badan yihiin si wadara inaanu fikirno, oo had iyo jeer cabsi baa jirta ah iyadoo qofku wax saxsan oo wanaagsan uu ku fikirayo inuu dareemayo inuu dadka ka duwan yahay, taasina ay keenaysa marka inuu dib u dhigto wixii. Marka qofka mufakarkii wuxuu u badheedhaa ka duwanaanshaha uu dadka ka duwan yahay, marba hadduu ogsoon yahay wuxuu ku fikirayaa wax saxa oo dadka iyo dadka ummadda dani ugu jirta inuu yahay. Marka jaanigoonigaas iyo ka duwanaanshahaas ayaa u gaara qofka mufakara. Arrinta arrin kalea ka dhalanaysa, qofka mufakarkii waa qof xorriyad dareemaya oo xor ah, oo qodobka hore la socota. Oo xornimadaas waxay ka imanaysaa Ilaahay mooyaane cid kale kama haybadaysto, runta iyo xaqa cidna ugama haybadaysto. Waa qof markaa fikirkiisa uu ogaado, xaqiijiyey inuu sax yahay, sheegi karaa, tilmaami karaa, dadkana u caddayn karaya. Marka haddii qofku waxaa garanayo uu la cabsado, mufakarku ma tilmaami karano naftiisa mufakar u yahay. Arrintaa arrin kale ka dhalanaysa iyaduna oo sii xoojinaysa, oo ah inuu qofka mufakarka uu dareemayo mas-uuliyad. Arrintana xorriyadda ayaa la xidhiidha. Haddaanu mas-uuliyadda dareemayn, xorriyaddiisa waxay noqonaysaa mid bilaa xuduuda, oo qofka laga yaabo inuu dadka dhibaato horseedo. Marka waa qof leh dareen mas-uuliyadeed, waa qof og inay dad ku xidhan yihiin, inuu dad badan noloshooda saameynayo, wuxuu ka hadlayo, qorayo, wuxuu ku salaynaya aqoon, wuu hubinayaa, wuxuu og yahay dhibka ka dhalan karaya.
Marka waa qof aan iska hadal waxna iska qorin oo wax badan eegaya. Marka arrimaha runtii isku wada xidhan ee mid walba mid sababayso ayaa ka mid ah sifaadka gaarka iyo wax mufakarka sameeya, siduu u dhigay Doctor Cabdikariim Bakaar.
Si qurux badan buu runtii u dhigay, waana dareemeysaa in markuu isku xiriirinayo xorriyadda iyo mas-uuliyadda uu sees adag u yeelayo, oo ah in marka la eegayo fikirka islaamiga xorriyaddu ay tahay mid dabarkeedu yahay mas-uuliyad, halka sinaanshahana uu dabarkeedu yahay cadaalad. Qodobadii uu sheegay uu uga dhigay seeska in mufakirku ku dhismo, waxa ugu horreysiiyey inuu yahay mid akhristaa oo kutub ruuga. Waxaad dareemeysaana iminka joogtadeennan hadda in loo jeestay akhriskii iyo baraad kobcintii iyo ogaalkiisii guud. Marka waxaa mudnaanaysa in bal laysweydiiyo, Doctor Cabdikariim Bakaar ma u dhigay akhriskaa dhabaysan ee mumanhajka ama manhajiyada leh, ma u dhigay shardiyo si qofkii uu midho toosa oo waxa weeye dee faa'iido u leh uuga soo miiro?
Runtii aad buu uga hadlay akhriska. Waa oo matalan kutub badan uu ka leeyay, barnaamijyana uu kasii daayay, maqaalo badanna waa ka qoray mawduuca akhriska, ilaa uu ka bilaabo xataa kitaab oo xataa ilmaha oo barbaarinta la xidhiidho la yidhaha Tiflo Yaqra, ilmo wax akhriyaya. Marka waa mawaadicda runtii uu ihtimaamka dheer ah gaarka uu siiye ka mid tahay akhrisku. Waxyaabuhu ka hadla waxaa ka mid ah buu tilmaamo matalan anwaacda akhriska oo kale, oo sidaas sheegtay waa run, akhrisku uu soo badanaya, wacyiguu soo badanaya, laakiin waxyaabaha la xuso waxaa ka mid ah in maanta wadamo ka mida Africa amba Carabaha laga yaabo inay ka akhris bataan kuwa reer galbeedkaasaan u arkayna inay akhris iyo aqoon heerka ku gaadheen. Laakiin waxaa la isweydiiyaa markaa, maxaa kuwan horumarkooda sababay, maxaase kuwan horumarkooda? Waxaa la ogaadaa in marar badan aanay ahayn un qofku xaddiga ay akhrinayaan, ay tahay waxay akhrinayaan iyo siday u akhrinayaan. Markaa arrimuhu ka hadla waxaa ka mid ah matalan sababta wax loo akhriyo, noocyada akhriska, akhriska faa'iidadiisa. Matalan noocyada akhriska oo kale, haddaynu idhaahno siyaabaha wax loo akhriyo ka mid ah, dee waxaa ka mid ah matalan for entertainment amba in maaweelo qofku naftiisa ku maaweeliyo. Nasiib darana maanta 70% buu odhanaya dadka intooda badani waxay wax u akhriyaan waa qaab maaweelo ah, oo dee waxaa ka mid ah ruwaayaadka iyo fiction iyo bugaagta sheekooyinka ee qofku naftiisa ku madadaalinayo. Inta badan dunida 70% waxay akhriyaan waa bugaagta noocaasa. In ruwaayaadka iyo qisaska la akhriyaa ma xuma oo faa'iidadeeday leeyihin, mid luuqadeed iyo mid hal abuurba waa leeyihin, laakiin inay xaddigaa gaadhaan oo 70% la akhriyaa waa khasaare kale. Marka waa qeyb ka mida sababaha wax loo akhriyo maaweeladu, laakiin inay noqoto maaha jiska ugu badan. Waxaa kaloo wax loo akhriyaa buu odhanayaa macluumaad, inuu qofku xog helo. Xogtana buuggo keliya lagama helo, xogta siyaabo badan oo kale loo helaa. Marka waa qeyb ka mida qofku inuu xog iyo war iyo macluumaad u helo. Iyada lafteedu waa mid kaloo muhiima loo baahan yahay, laakiin aan ahayn ta ugu muhiimsan. Waxaa kaloo wax loo akhriyaa ayuu odhanaya oo keenaya in akhriskeenna bilaabanaya ee socdaa inuu noqdo mid raandhiis damba leh, faham in wax loo akhriyo, fahan in wax loo akhriyo oo uu ka dhigaya midda ugu muhiimsan inay tahay inaad fahanto akhriska ood barato, inaad nolosha fahanto, inaad kownka fahanto, in takhasuskaaga aad fahanto. Inaad fahantana waxaa ka dhalanaya matalan qaababka wax loo akhriyo markuu ka hadlayo kale, qaab daalacashaa, qaab dulmarisa, akhriska degdega ah, akhriska qotada dheer. Waa qaabo ay mid kastaba ka dhalanayso waxaad akhriyanayso ayaa sababaya qaabkaad u akhrinayso. Haddaad rabto maaweelo, waxaa laga yaaba mararka qaarkood dulmar inay kaaga filantay, laakiin haddaad fahan rabto oo midda ugu muhiimsana, waxaan laga fursanayn inaad qaab taxliiliya wax u akhrido qoto dheer. Taasina ka fursan mayso inaad buugga jeldi ilaa jeldi aad akhrido, buugga inaad doorato sababtaad u akhriyaysa aad garato, buugga marka hore inaad dulmar iyo daalacasho ku samaysay, sababtaad buuggan u akhriyaysa inaad garanayso, kadibna aad buuggaasi qoto dheer aad u akhrido, adigoo weliba markaa naqdinaya oo matalan qaybkii aan fikirka oo kale aan hore uga soo hadalnay, marka tafkiiru naqdi wax la yidhaha baa jira, ama fikirka naqdiga wax naqdiya, akhriska laftiisa aad ku naqdiyi karayso xataa qoraaga. Marka In akhriskaas uu heerkaa u gaadho waxay la xidhiidhaa iyaduna nooc ka mida noocyada wax loo akhriyo ee ugu muhiimsan oo ah fahamka. Marka akhrisku runtii waa arrimo uu aada uga hadlo. Matala tusaale ahaan wuxuu odhanayaa in wax la akhriyaa waa dariiqada ugu muhiimsan ee aqoon ama macrifo lagu gaadho. Macrifaduna waa shuruud ka mida shuruudaha ugu muhiimsan ee xadaaradda amba ilbaxnimada iyo horumarka lagu gaadho. Sidaa daraaddeed khayaar kaleba ma jiro. Haddii horumar iyo xadaarad la doonayo ilbaxnimo, waa macrifo iyo aqoon baa lagu gaadhaa, macrifo iyo aqoonna akhris ayaa lagu gaadhaa. Marka runtii waa arrin uu aad iyo aada uga hadlo akhrisku.
Maasha Allah, si qurux badan buu dhigay. Haddaynu Ustaad Ibraahim oo eegno majaalaadka kale ee uu maal gashaday Doctor Cabdikariim Bakaar, kutubta iyo dhiganayaasha fara badan gashaday, waxaa ka mid a ka hadalka mawduuca fikr alislaami, oo runtii hadday tahay waaqaca muslimiinta iyo joogtadooda uu in badan ka hadlay, hadday tahay maxay ku horumari karayaan, hadday tahay maxay ku dibdhaceen intaba, iyo mawaadiic kale oo joogtadan hadda aada u aloosan uu wax ka geystay.
Fikirka islaamiga, dabcan Cabdikariim Bakaar waa mufakar islaamiya, waana arrimaha runtii uu xoogga u saaro. Waxaan tilmaami karaa matalan inuu marka hore uu waaqaca islaamku maanta ku sugan yahay uu aada uga hadlo. Dabeetna waaqaca waxaa ka dhalanaya waxa weeyaan baahiyaha iyo xuluusha jira iyaduna inuu tilmaamo. Waxaa kaloo tilmaamayaa khilaafka iyo takhallufka jira maxaa keenaya ama maxaa ka dhalanaya. Inta laba ka mid a haddaan soo qaadano amba kuwa ugu waaweyn uu xusayo Doctor Cabdikariim Bakaar, waxaa ka mid ah inay tahay khilaafka la khilaafay manhajka islaamiga ah inay tahay mid ka mid a sababaha keena mashaakilaadka caalamulislaam iyo guud ahaan islaamka u dhaca. Arrinta labaad waxa weeyaan arrinta la xidhiidha maadiga laftiisa, iyadana inuu jiro takhalluf kale oo islaamku ama muslimiintu ay nidhaahna ay keeneen, oo aad moodayso in xataa xaggii maadiga markay manhajkii islaamiga ahaa aynu ka shakinay, wax badan la iska weydiiyey, aada looga gaabsaday, in xataa maadigii aynu taa reer galbeedka uun aan iyadana u dabagalay oo aan iyadana aanay wax soo saar jirin, hadday tahay zaraacadii, hadday tahay sanaacadii iyo wax soo saarkii kale iyo hal abuurkii kale oo dhan. Marka labadaas oo laga tegey ayuu takhallufka iyo mushkiladaha caalam islaam soo wajahay ay daaran yihiin. Laakiin markuu ka hadlayo waaqaca, wuxuu odhanayaa in aynu waaqaca eegno iyo xaaladda. Qodobada uu tilmaamaya waxaa ka mid ah, ama kutubtiisa in badan uu ku xusayo, arrinta ijtihaadka oo kale, oo uu leeyahay dabcan aad baa looga gaabiyey, walow uu xusayo mararka qaarkood in markastoo cad aqoontu badato oo cilmiga diiniga bato in ijtihaadku yaraanayo, markastoo aqoontu yarto in ijtihaadku inuu badanayo, inuu haddana si gaara u xusayo waaqica in fiqiga meelo badan ay tahay in ijtihaad la sameeyo iyadoo lagu salaynayo xaalaadka lagu sugan yahay iyo isbedelada aynu wajahnay. Waxyaabaha kaloo tilmaamaya waxaa ka mid ah arrinta cusboonaysiinta wacyigelinta amba khudbadaha islaamiga ah iyo dhanka dacwadda, oo uu leeyahayba kitaab dhan oo laba mujalladooda uu ka qoray cusboonaysiinta wacyigelinta iyo khitaabka islaamiga ah, kitaab laba mujalladood ka qoray. Waxaa runtii iyaduna xusud mudan inuu ka hadlay qur'aanka qaabka u tafsiiray, oo runtii qaab cajiib ah, faham oo fahamkiisa siduu u fahmay, sida kitaab fi ishraaqat al aaya, kitaabkaasoo kale uu kaga hadlay oo kale, iyadana runtii aad buu uga hadlay. Marka waxaan odhan karaa arrimahaasaa ka mid ah mufakar alislaami Cabdikariim Bakaar siduu fikr islaamiga u arko.
Maasha Allah. Haddaynu inagoo fikri islaamigii weli ku jirnaa waxoogaa kasoo daadegno, aynu nimaadno fikirka dowladda iyo indhihii uu ku eegay Doctor Cabdikariim Bakaar, qaab noocey ay noqonaysaa?
Arrintan waxaan kusoo koobi lahaa uun dowladnimada Doctor Cabdikariim Bakaar siduu eegaa runtii waa arrin majaalkiisa iyo wax soo saarkiisa aqooneed aada uga dhex muuqata, oo ah un halku xoogga saaro. Wuxuu xoogga saaraa waa barbaarinta iyo fahamka iyo dhisidda qofka bini aadanka ah. Isla taasun baanu aaminsan yahay dhisidda dowladnimona inay asaas u tahay.
Oo tusaale, haddii maanta dowlad amba xukuumad wanaagsan ay ka dhalato mid ka mid a xukuumadaha Soomaalida, dowladaha kala duwan meel kastoo Soomaali joogto amba Carabtaba hadday ka dhalato, waxaa laga yaabaa si nasiiba in loo helo dowlad wakhtigaa aada u wanaagsan. Laakiin waxaa su-aala marka dib loo eego jiilasha soo socda iyo kuwa soo socda barbaarintooda iyo dhisidooda, haddaanay rajo badan ka muuqan, waxba sheegi mayso hal dowlad oo wanaagsan oo marku soo martaa. Saa daraaddeed buu leeyahy, waxaa muhiima in jiilasha soo socda barbaarintooda iyo tababaridooda iyo manhajkooda iyo iskuuladooda oo la wanaajiyaa ay tahay dhisidda dowlad wanaagsan oo la gaadhana inay asal u tahay. Dabcan arrimaha kaloo aad imika uga howlaya waxaa ka mid ah qadaayadka Suuriya ka jira iyo wadamada Carabta, dictatorshipka iyo kalitaliska, oo kolley dee aad dareemayno dictorku inuu dabadmeer yahay oo dalkiisa dabadda ka joogo. Arrintaana waa arrimo uu aad uga soo horjeedo, aadna uga hadlo weliba waqtiyadan dambe.
Aad baad umahadsantahay, Ustaad Ibraahim Waa Beri.